Iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Zaadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare Axmed Muuse Muruud ayaa fariin u diray ardayda danaynaysa inay deeq waxbarasho u tagaan dalka Taiwan. Agaasimaha xafiiskiisa ugu warramaya warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey shuruudaha looga baahan yahay ardaydaasi doonaya amaba danaynaya inay deeq waxbarasho u tagaan dalka Taiwan. Waana kan agaasime Axmed Muuse Muruud.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi ajmaciin. Maantoy tahay taariikhda bishii Oktoobar 3deedii 2020, halkan waxaan doonayaa in aan fariin uga diro dhammaan ardayda danaynaysa inay scholarship ku tegaan dalka Taiwan. Waxaa jirtay 2 bilood ka hor in aan sidan oo kale aan fariin ugu diray dhallinyarada. Su-aalo badan oo laiga soo weydiiyey dabadeed, waxaan ku dadaalay in aan arrimaha dabagalo oon informationkaa si fiican u helo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wiiggii hore Arbacadii aan soo dhaafnay, 4 maalmood ka hor, waxaan la kulmay safiir ku-xigeenka Taiwan ee u fadhiya magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo igu booriyey in arintaa iyada aan maantana aan idiin sheego oon halkan idinka sheego. Marka waxa weeyaan scholarshipkii Taiwan officially, haddii Ilaahay yidhaahdo, applicationskiisa wuxuu bilaabmayaa bisha labaad 1deeda, waxa uuna soconayaa 31ka bisha saddexaad ama Mars. Laakiin intaa ka horeysa waxaa jira procedures la maro. Scholarshipku waxa uu bilaabmayaa, waan ku celin doonaa, ardaygu waxa uu applicationka bilaabayaa bisha labaad 1deeda, waxa uuna dhammaanayaa 31ka bisha saddexaad. Muddo 2 bilooda ayuu furan yahay. Website-kii aan idin horena idinku sheegay waxau ahaa Study in Taiwan. Taiwan haddaba waxbarashada ay bixisaay waa laba qaybood. Midi waa public oo jaamacada public-ga weeye, midna waa jaamacadaha dowliga. Jaamacadahan dowligu haddaba waxaa bixiya Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Taiwan. Saddex phase buuna u kala qaybsamaa. Ardaygu marka ugu horeysa isaga ayaa applicationska u qoraya. Waxa uu u qorayaa jaamacadaha Taiwan isagoo website-ka galaya. Marka uu arintaa u qoro, waxay siinayaan wax la yidhaahdo permit study. Mar alla markay ogolaansho siiyaan oo procedurekaa dheeri uu soo dhammaado, dan waxaa dhacaya ardaygaasi waxa uu u keenayaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, qeybta tacliinta sare iyo commissionka, waxa uu u keenayaa shahaadooyinkiisii. Halkaa waa phase-ka labaad. Phase-ka labaad waxaan anagu markaa xaqiijin doonaa ardaygaasi shahaadooyinka u wato inay yihiin kuwo saxa. Ardaygii secondary-ga ka soo baxay, xafiiskan imtixaanaadka ayaa xaqiijin doona. Ardaygii ka soo baxay degree sita ee jaamacadaha Somalilandna waxaa xaqiijin doona commissionka iyo agaasinka guud ee tacliinta sare ayaa xaqiijin doona inay shahaadooyinkiisaas yihiin shahaadooyin saxa. Marka phase-ka labaad laga dhammaado, haddana waxa weeyaan phase kaloo ku xigaa jira. Phase-ka saddexaadna waxa weeyaan safaaraddan Somaliland, safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland iyo wasaaradda ayaa haddana isla hubinaya waxani waxa inay sax yihiin, iyagoo oo haddana dib ugu noqonaya dalkii Taiwan, arrintii dib ugu celinaya dalkii Taiwan. Mar alla marka ay haddaba arrimahaasi ka soo xaqiiqsoobaan oo ay soo kala caddaadaan ardaygaasi in la ogolaaday, procedureskii looga baahnaay oo dhan uu fuliyey, waxa weeyaan ardaygaasi waxa uu markaa ku guuleysan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in la qaado Agost sanadka dambe ee 2021. Marka dad badan baa isweydiinaya, wax sanadka dambe ah maxaan imika ugu sii jeedinaynaa? Waxaan arintan carabka ugu dhufanayaa ee aan ahamiyadda weyne u leedahay, Taiwan ma aha dal dee adduunyada saddexaada, waa dal horuu maray weeyaan. Waxaa lagu qiyaasaa dalka 20aad ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan leh. Waa dal aan iminka xiriir wada samaysanay, wixiisu waa sophisticated. Marka waxaan doonaynaa oo safiirku igu bogaadiyey in arinta iyada ah ardaygii danaynaya uu maanta procedureka sii bilaabo. Ardayda ay doonayaanna waa arday grade sare leh oo waxbarashada aad iyo aad iyo aad Ku ah oo grade sare haysata, ardaydaasoo mustaqbalka Somalilandna wax taraysa, magacna u noqonaysa Taiwan. Ardaygii haddaba ku guulaysta waxa ay dowladda Taiwan qaadaysaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Agost 2011 ayay qaadaysaa. Tigidhka go and backna waxaa qaabilsan oo bixinaya dowladda Taiwan. Waxaa kale dowladda Taiwan bixinaysaa, ardaygu hadduu degree yahay waxaa la siinayaa $800. Hadduu master degree yahay ama PhD yahayna waxaa la siinayaa $1000 oo Maraykana. Marka waxa laakiin expenseska kale oo dhan ardaygu feedu waa bilaash, lacagta intaa leegna waa la siinayaa, laakiin ardaygu isagaa waxaan oo dhan waxa kale isku qaba, isaga ayaa kiraysanaya guryo kiraysanaya. Waxaa jirta dalka Taiwan waa dal hore u maray oo tegey weeye, laakiin wuxuu leeyahay boardinuu leeyahay ardayga. Marka dowladda Taiwan waxa ardayga procedurekaasoo dhan dhameeya ee ku guuleysta, dowladda Taiwan waxa ay siinaysaa oo keliya lacagta aan idiin sheegay ee ah $1000 bishii. Waa hadduu master diyaarinayo, hadduu PhD diyaarinayo. Hadduu degree diyaarinayana waxay siinaysaa $800. Wax kale ma bixinayso, laakiin waxay siinaysaa feedana, feedii waxbarashadana waa bilaash. Laakiin ardayga waxaa looga baahan yahay expenseskiisa kaloo dhan isagu inuu isdabaro, hadday tahay accommodationskiisii, gurigiisii, cuntadiisii, wixiisii oo dhan. Laakiin dowladda Taiwan waxay bixinaysaa mablaqa ama lacagta intaa la eg bay ardaygaa siinaysa. Waa ardayga ay u ogolaadaan ee ay jaamacadahaas soo maro, wasaaradda arrimaha dibaddu soo xaqiijiso, wasaaradda waxbarashada ee Somaliland xaqiijiso inay shahaadooyinkiisa iyo wixiisu sax yihiin. Safaaraddanna waxay u samayn doontaa facilities bay u samayn doontaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, baasaboorkiisuu ku bixi doonaa baasaboorka Somaliland. Marka la gaaro 2011-ka Agost ayaa ardayda ku guulaysata la qaadaya. Marka waxa weyaan waa arrin muhiima. Safiirka xigeenku si fiican ayuu arintaa noogu kala sheegay. Ardayda waxaan doonayaa haddaba wixii detailsa ee informationa in haddii la yidhahdo website-ka wasaaraddan soo gelin doonaa ee wasaaraddu leedahay. Wixii information aad sii kale sii doonayana agaasinka guud ee tacliinta sare annagay nala soo xiriirayaan, koobiyaanu xitaa siinaynaa waxyaabaha looga baahan yahay. Shuruudaha looga baahan yahay way badan yihiin. Waa inuu Somaliland yahay, waa inuu sitaa shahaadad secondary ama degree, waa inuu Somaliland wax ku bartay, maaha inuu dibadda kala yimid shahaadooyin oo kuwa kala qaadanayo. Ardaygaas waa inuu Somaliland yahay, Somalilandna wax ku bartay oo secondary-ga ka soo baxay, digriiga uu haystaa uu yahay mid Somalilana, masterta uu doonayay marka ay si Taiwan u noqoto ama PhD uu doonaya inay Taiwan u noqoto. Marka waxa weeyaan waa arrin, waa fursad muhiima. Anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare, arinta ardayda aad baan ugu bogaadinayaa. Wakhtigu wuu dheer yahay, maanta waa Oktoobar 3deedii. Procedurekani waxa uu sii bilaabmayaa, laakiin applicationka rasmigii waxa uu furan yahay muddo 2 bilooda oo ku saabsan 1da bisha labaad 2021, waxauna dhammaanayaa 31-ka bisha saddexaad 2021. Muddada bisha Abril iyo May iyo Juun iyo July, afartaa biloodna procedure kale wadayaano, way kala shaandhaynayaan. Ardayda wixii ku guuleystana waxay qaadayaan Agost, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2021-ka intiinii noolaata. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in annagoo caafimaad qabna aan gaadhno. Waa fursad aad iyo aad u muhiima. Safiir ku-xigeenka ayaa arinta iyada ah si aad iyo aad u fiican noola xidhiiray oo noola shaqeeya. Aad iyo aadna arrintaa waan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ardayda. Waa fursad fiican weeyaan, ka faa'iidaysta baan leeyahay. Wixii informationa intaa dheerna waxaad la soo xiriirtaan agaasinka guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.